Halo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad baan kuu salaamaya, Jarmalkan kaasoo salaamaya.
Baarak Allah fiik, akhi.
Sheekh, laba su'aal baan wataa.
Tan koowaad.
Ta koobaad waxa weeyaan, gabadh baan isbarannay oo Finland joogta.
Waa garta.
Gabadha meher baa ku xidhan, marka ninkaas in badan buu ka maqanaa oo way isfahmi waayeen.
Waa garta.
Kabacdi gabadha warqad bay weydiisatay ninkii, ehelkeeduna way ku socdaan, anigana way ogyihin ehelkeedii.
Inaad gabadha guursanaysidaa?
Inaan gabadha yacni haa.
Asugiis, asugiis.
marka Warqadda haa.
Waa garta.
Marka ehelkeedi bay og, ehelkeedu ninkaas lama rabaan, aniga way soo dhoweeyeen. Marka gabadha iminkaan la xidhiidhay, warqaddii iminka muu siinin, xitaa uu baxsaday baa layidhi oo meeshii uu deganaa uu ka tegey. Maxaa gabadha la gudboon oo ma garata aan samayn karnaa hadda? Gabadhiina waan isku xidhanna, waan sheekaysanaa. Taas waa qodob.
Ama su-aasha koowaad waxay tahay, akhiyo, dembigaa galaysaa. Gabar la qabo horta nin inuu shukaansado dembi waay, xaaraan wey. Gabar xeelo ku jirta inaad tiraahid waiting list waa sugaya aniga, diinta ma qabto. Balse iska dhaafay iyadoo la qabe, iyadoo ciddi tirsanayso oo lasoo furay, intii ciddada ku jirto haddaa shukaansatid, gabadhaas xaaraanay kaa tahay inaad guursatid, xaaraan abadi aa la yidhaha ninka. Maxaa yeelay man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, qaacidaa jirto. Gabadha intii cidda laga soo furo, ciddada ka baxda, markaas xor u noqonaysaa nimanka kale. Shareecada islaamka saas wey. Laakiin gabar nin xeradiisa ku jirto in la sugo ama markay iska furto intay ciddada ku jirto in la shukaansada ma aha, oo diinta ma ogolo. Shukaansiga oo sariixa laga hadlaya, weli kan icraadka ah oo sarbeebta ah dhib ma leh. Marka waa ka xumahay inaad fahamkaaga inuu u gaaro inaad tiraahid reerkan waa ila rabaa, macnaha reerka dhana dembi ku jira. Gabar nin reer xeliis ku jirto inay yidhaahaan reerka adaa ku ah ninkaas markaa kasoo furna kugu darayna, waa dembaabiyey reerkaas, adina kuguma xirmaysa hadda. Marka hadda si ay hadhow aad ugu shalaynin, gabadhaas calaaqadeeda gooy, xoolaheeda ka bax. Waxay iska soo furaysa idaha iska soo furto, ayda dembigeedii iyo waxay qaadanaysa ninkeeda hadday ka gardaran tahay iyo doo gardaran yahay ha qaadato. Markay banaanka soo baxdo kabacdi shukaansa ku bilaab. Haddaa saan ugu sii jirtid, gabadhaas xaaraan ay ka tahay, adiga kuguma xiranto. Maxaa yeelay amar aa waqtigiisa la gaarin ayaa dadejisatay, qofkan waa laga xarimaa markii uu qofka amarkiisa degdeg. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, macwiis oo kale ama shaati oo kale oo haddii laga soo siiyo meelaha adiga mingiska oo kale lagu sameeyo, markaas ma ku dukan karaa?
Maxaa laga sameeyey?
Yani meelaha mingiska lagu tumo.
Macaws ahaan xalaalay u tahay, akhi, laakiin maadaama uu shubha ku jirto ah waa ku caafimaadaysa iyo duulala laga keenay iyo waxaas ka fogow, ama darar kuu keenayo, sixir iyo waxaa ka baqda mingiska iyo khuraafaadkaas wax laga keeno. Xaaraan asalkeeda maaha macaawista, laakiin dariiqadeeda iyo shubha ku jirto ka fogow, insha Allah.
Insha Allah, baraka khayr.
Baaraka Allah fiikum. Qadka telefoonka, halow.
Calaykum.
Ha.
Sheekh, su-aalaha rabin inaan weydiiyo.
Weydi, akhi.
Maxaan ku dhahay, media waxaan ku aragnaa nin wadaadoo sheekh sheeganayo oo dhahaya munkaraan zuulinayaa, oo dad uu carabaawayo leeyahay hebel iyo hebel, oo shaksiyadooda iyo abuurista Ilaahay iyo intaba ku caynaya. Marka in munkarkaas lagu zuuliyo, diinta maxay ka qabtaa?
Nacam, fiiri, munkarka la zuurinaya hadduu munkarka weyn ka ratabmayo Baaraka Allah fiik.
Dadka magaceeda la sheegayo.
Isaalat lmunkar waxaa shardi u ah an laa yataratab calayhi munkaran akthar minhu wa akbar minhu. Munkarka ka weyn inuu ka laazimina ayaa shardi ah. Marka ina qof la cayino oo la caayo, hebel hebel la yidhaaho, ama nin sheekh ha ahaado ama qofka horeba ha ahaadee, ma banaano, asalka ma banaano tacyiin qofka in la cayino. Maa baala qowmin, nabiga saasuu dhihi jiray, maa baala qowmin. Laakiin nin kufaanayo haddaad aragtid, waxaa masalada akhlaaqay u noqonaysa, masalada diin maaha. Hadduu nin sheekh yahay, waxaa laga yaabaa inuu diin yaqaan, laakiin masalada akhlaaq iyo dhaqan ay u noqonaysaa marka qaarkood, iyo bii'adu kusoo koray iyo rag iska dhiciska iyo marka iyo diinta meel islama galaan. Diinta asalkeeda waxaa weye naseexa weye. Naseexadana qofka ceybtiisa inaad intaad asturi kartid adoo maa baala qoom dhehaysa asal ah, waxay kalen ma aqaanaan iyo qofkuu yahay. Nacam, dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, su-aal baan ku weydiinayaa.
Tafadali, weydi.
Shiikh, waxaan joogaa meelaha Yurubta kow dhe.
Waa garta.
Yurubta markii la tago dadka interview bay ka qaadaan.
Haye.
Ani marka mar interview layga qaadayay, ninka interview iga qaadayay wuxuu igu yiraahday interviewga kaa qaadaya wax beena ha ka sheegi, yani wax beena ha ii sheegi.
Waa garta.
Ana interviewga maray inta badan been buu ahaa. Marka sheikhu, ma dembi ba maadaama sharci aan uga doonaya mise dembi ma aha?
May, dembi waa ilahay u toobakeen, dembigaa ku dhacday. Fiir, been ma banaano, been meelay ku bannaan tahay laa diin gaale walaa diin Islaam walaa diin samaawi dhan kuma banaano. Marka Ilaahay ka baq, ka toobakeen. Haddaad og ka u sheegta beenta u sheegtana waa ka sii dembi badan tahay. Haddaad kaaga dhacday arrintaas, Soomaali inta badan dembigaas waa ku dhacaan, inta Yurub ka timid beentaasay ka sheegaan. Beentaada raad kuma sheegayso shaqada iyo sharciga lagu siiy iyo hadhow waxay raad ku reebaysa mala, laakiin Ilahay subxana wa tacala u toobakeen insha Allah.
Haye sheekh.
Telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, Ilaahay ha ku barakeeye.
Aamiin dhammaanteen.
Shiikow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Ha.
Shiikow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo telefonka waxaa igu jira quraan applicationka oo qur-aanka laga akhristo.
Waa garta.
Marka anigana moogtahay badanaa iska mashquul badanahay, marar qaar taleefonka anoo jeebka ugu jiraan badanaa suuli iska galaa. Marka xoogaa dembi
Ma shidan yahay mase waad soo dansan ka wada?
Asoo dansan, asoo dansan.
Ma dhib male.
Asoo daaran ma aha.
Ma dhib male akhi, waa lala geli karaa oo qur-aanka in suuligu lagu dhex akriyay dikriga Ilahay la diiday, laakiin asoo dansan. Dad waxaa jira qur-aanka xifdiya soo maha? Dadka xufaad qur-aanta soo suuliga ma galaan?
Maya.
Dadka qur-aanka xifdisanaa ku iri.
Dadka oo Qur-aanka xifdisan.
Qur-aanka xifdisan. Ha, bas soo suuli ma galaan?
Maya.
Maxaa dhacay? Suuli dhan ma galaan miya dadka qur-aanka xifdisan?
Maya, dadka waa galaan, waa galaan, sax.
Bas qur-aanka laabta ugu jira soo maha?
Haa, laabta ugu jira, haa, sax waay.
In lagu dhawaaqa la diidaa keliya insha Allah.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Hay sheekh, Ilaahay ku barakeeyo.
Ay, baarak Allah fiik. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Ilaahay daraadiisaan kuu jeclahay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ilaahay ku dartii jeclaha ku jeclaada akhi, janno firdaws Allah nagu kulmiyo. Weydi akhi.
Ilaahay dara, wallahi ya sheekh, Ilaahay daraadiisaan kuu jeclahay.
Axabaka Allah alladhi axbabtani min ajli, Ilaahay ku jeclaada.
Maraad noogu imaatay waddanka Maraykanka.
Maasha Allah.
Qalbigeygaad ku weyn tahay, habeenii maalinaan kugu duceeya adiga iyo reerkaada iyo duriyadaada oo dhan.
Jazaaka Allah.
Su-aalaan qabaa sheekhow.
Fadal akhi.
Su-aasha aan qabo sheekhow, gabadha aan qabo ayaan isku dhacnay, guriga lii aan iskaga soo baxay, ilmay ii dhashay oo shan cunug ah. Hadda ka horena taariikhda inaan ka hadla ma doonaye, dhibaato badanaan dhinacaan kala kulmay, waa u samray. Maantana banaan 4 beriyaan banaanka aan ka joogaa, iyadiya banaankaas wan baan isku dhacanaya. Hadda waa wadda Maraykanka xaalkiisa waa taqaanaa, intii hadda ka hore i xirtee mar labaad intay gaal ii dhiibahayd gurigaan usoo baxay oo qabowgaasaan kusoo baxay oo banaankaan iska imaaday. Marka haddana reerkeygii, waalidiinteydii iyo dadkeygaan la joogaa. Waraaqaan qoray inaan furay, hadda ka horna mar baan furay. Waxa ii harayna waxaa waaya laba dalaaq oo ii hartay. Mar aan kusoo laabtay labadii dalaaq, hal waraaqaan qoray hadda inaan furay, iyada uma sheegin, Ilaahay bisa ii og. Haddana inaan aan waraaq u diro waa ku furay kuuma imaana haddaa dhaa, waxaan ka baqayaa gaalada inay wacdo ay dhahda ninkaan jiida shalay baad iga jiideena, maantana been kale ay sheegto. Waxaygii waan qarsaday inaan furay, iyada uma sheegin. Markaan waraaqda qoray, Ilaahay baa igu waraaqda way ii qoran tahay. Hadda 4 beriyaan aan furay. Marka haddana maskaxdeyda waxaa kusoo dhaca islaantii dhibka shalay kuu gashmo, dalaaqaha inta ku hartay kaba gadaba, meherkeedina 5,000 oo ahay maba helaysa. Inaan ku furo hadda kadamba ma doonaysaa? Dalaaq walba lacag baan ku rabaa. Bal xaalkaas ka waran, ma qaldanahay? Horta gabadha igama furantaa mar haddaan Ilaahay ku dhahay ilaah waa furan tahay oon waraaqda qoray
Maya, waa furtay warqadda hadaa furtay ee ku qoran tahay waa furantaa, ama u sheeg inaa u sheegtay waa waajib ay kugu tahay. Laakiin mar haddii afkaaga aad ka qortay aad tiri anaa qoro warqadda qarnaysa, dalqadaas waa dhacday. Taas waa si gabadhaasna Ilahay ka cabstaan leeyahay. Laakiin laba isma qabata aqi, waa ka cabsanaa xataa furinka uma sheegi kara iyo waa ka gadanaan is qaban karto. Qofaa ka cabsanaysa inaa xataa furinka u sheegtid aa kala baqaysid, see u sheeg, see ugu gadanaysaa furinka?
Maya, hadday i dhahdaa warniga waad iga maqanta kolo waaba i furtee, anigana hadday isoo wacda ama isoo raadsata ama
May, mar haddaa furtay gadashada marka hore ku ahayd, marka hore ku ahayd. Haddii wax ku dhimiin gaar waada ma garanayo, haddii laga kale ku dhiman tahay inaad rajacta tiraahdo markaas tan dambe hadan aad kula xisaabtamaysid gaar wey, laakiin Tan waa dhacday, tan waa furan tahaa.
Marka hadda horta way iga furan.
Malaha dheh.
Baaraka Allah fiik.
Ya.
Tan waa dhacday tan, maadaama aqiratay oo dadka caalamka dhan hadda markaati ugu dhigto, TV dhan aa ku arkaayo. Marka waa dhaqadaas waa dhacday. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Waxaan ku weydiinayay sheekhaygii, matalan wadanadan gaalada krediya haddaad ka qaadatid, kredigaas oo adiga ugu yaraan marka ugu horeysa 500 lagu siinayo, waad iska isticmaalaysaa, laakiin intii unbaad buuxinaysaa in leeg. Marka ma wax xaaraan ah?
Akhi, creditka waa la garanaya, waa deyn horta marka u horeyso. Qofka muslimka inuu ogaado waa deyn, asagoo lacag haysto oo debitkiis lacag ugu jirto, kaarkiis lacagta akaanka ugu jirto, inuu credit qaato, deyn inuu qaato asal ma aha. Dadka inta badan akoonkooda u buuxo waxay ku leeyihin waxaan waa iska yareynaysaa, saasay u qaadanaya. Ma banaano qof lacag haysto inuu wax deyn qaato asalka. Labo
Marka horeba ma aano.
Laba, wax la dhahay lacagtii aa bixinaysaa ma jiro. Creditka lacagaa saaran halkaa, isxaan wax laisku siiyo ma jiro.
May kredii marka hore waxay ku oranayaa intaa 500 baan ku siinay, haddaad waktigii aad ku soo bixin weydo unbuu lagu saarayaa intaa in leeg, laakiin haddaad kahor
Walidaalika waxyaabaha daruuriyaadka oo qofka asagoo lacag haysanin oo wuxuu ka maarmin ay tahay oo alaaba iyo guriga ay tahay, mararka qaarkood waxyaaba waxaa jira aan la ogoleen ilaa creditkaaga inaad creditkaas aad wax ku gadatid. Marka qofka inuu iska khaasto dhib ma laha, laakiin isticmaalkiisi wixii daruuraha u isticmaal, insha Allah.
Ay, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, alo. Qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Weydi, akhi.
Sheekh, shaqaa la soo dhejiyey, marka shaqadii waan apply gareeyey. Qasadkayguna wuxuu ahaa inaan imtixaanka diyaariyo, shaqada imtixaankeeda galo, sidii baana ku galay, ma garan?
Waa gartay.
Markaan imtixaankii galay kadib, ninaan saaxiibanahay baa ii yimi, guri nin boosaskii ninkii meesha shaqada joogay, hiring managerka ahaa, boosaskii uu gadanaya.
Maxaa la gadanaya?
Macnaha shaqada imtixaankeeda galay baa ninkii nin baa ii yimi, wuxuu yihi ninkii meesha joogay oo xafiiska haystay boosaskii maaragtay aad imtixaankooda gasheen wuu gadanaya, wuu iibsanaya macnaha.
Waa gartay, soo u iibsanaya?
Ha, dad kale ka iibsanaya.
Dad kale ku iibinaya.
Ha. Anigoo qasadkaygu wuxuu ahaa inaan imtixaan ka diyaariyo, aqoontayda aan meeshaa ku maro, waana galay marka hore oo saasaa ku dhameeyey.
Saasaa ku gashay, waa gartay.
Ha, kadibna wuxuu yihi lacag keen, ninkii boosaskii wuu ku dhaafinayaa, wuu iibinayaa, aniguna shaqaan u baahnaa, ma garat?
Waa gartay.
Adiga marka lacag buu iga qaaday. Kadib adigu dee anugu inaan imtixaankii baasay in kala ma hubo, laakin imtixaanka waan ka shaqeeyey. Markii adigu booska adigu waan kusoo baxay, ma garat?
Shaqadii kusoo baxday.
Shaqadii waan kusoo baxay, ha.
Waa gartay.
Laakiin qasadkayga hore adiga wuxuu ahaa inaan dee shaqadaas tago wixii Ilaahay
Ya akhi, waxaa xaq u leedahay, fiiri, laaluush adii dembi ma gelin, maadaama wax xaq u leedahay oo lacag lagaaga qaaday, ninkii lacagta kaaga qaadaa dembaabe.
Marka
Adig wax dembi kuma jirto, insha Allah. Qadka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, akhi.
Waxaan hal su-aalaan qabaa, Sheekh Usuuli.
Waa garta, Axmedey, waa haye.
Axmed Deewe, waa i fahantifiya.
Si fiican.
Waxaan ku idhi haddii oo xaas aan furo oo ciddidii ayadoo dhammaan rajactu aan dhaho, haddana isla ciddidii ayadoo lagu jiro haddii mar labaad aan furo, hal xarig maa dhacay mise laba xarig aa dhacday?
Laba xarigaa dhacday.
Haye.
Ciddada waa dhamaatay markaa rajacti tiri, ciddada hore waa dhamaataba.
Rajactu markii laabtii hore dhamaanay miya?
Waa dhamaatay taas.
Haye, hada mahadsantahay.
Ay, baarak Allah fiik.